Baan ka sheegay hal su'aal kale, mid kale ay dhiman maylido.
Garaadka u daayay doorashada. Waxaan ma fahansanay sida.
Ma Dhulbaanta meeshan jooga?
Inaan wax idinka faanaa rabnaa. Waa ku salaamay, ma duushaayo.
Ya.
Waa Dhulbaanta ninkan ha.
Waryaa, Dhulbaanta meesha jooga?
Ha.
Eeg, waxaad tidhaahdeen.
Xasan, maxaad ujeedaan? Dhulbaanta meesha jooga horgal weeye dee. Dhulbaanta muxuu yahay? Doorashada Somaliland la falaqaynaya.
Taasi waa la falaqaynayaa, isug, waa la falaqaynayaa, dhegeyso.
Dee Dhulbaanta qori ma yaqaanaa malaa boqorbood dushaynaada.
Muraayad hoos dee maya.
Waar balde u kaadiya.
Wareedha mawlide ma duushaa meesha laga waalay.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Nin walba uu gelayahay waa waalidani.
Waar ma duushaayo, u kaadi, ma duushaa, u kaadi.
Adiga brother waad xukuman tahay, weyn ayaa tahay.
Ma duushaa baan ku joogaa hadda laga bilaabo, ma duushaa baan ku joogaa. Ma maqlaysaa, Miludo?
Seed ugu joogtaa qabiilka?
Dambi weyn oo qaran baad gashay, Khaatimo ka gashay wallaahi. Ninkaaga maanta intaasaaba lagu raaxay wallaahi. Horgal baa tahay wallaahi, billahi tala ku dhaarnay. Ninkaaga doorashada Somaliland falanqaynaya.
Ma duushaayo dee qolob banaysatay baan kugu nimi.
War anu wari
Somaliland Khaatimo aqoonsato qofka Dhulbahantee falanqeeya waa horgal, horgal dhale haddaan kuleeyahay.
War anu wariyaana, u kaadi. Ma maqlaysaa, Maylud?
Warbaahinta Dhulbaanta oo dhan waa falaqaynaysa doorashada Somaliland, waa doorasho caadi.
Ah, anu wariyaana beeri Mayludow, hadda laba doorasho saaran soo maaha, aqoonyahan?
Ha.
Waa xusbi iyo urur.
Ha.
Madaxweynuhu musharaxay hadduu ururkiisa waayo inuu xusbi noqdo, madaxweyne ma noqonayaa?
Su-aashaadi waa su-aal gebigeeda waa iska hor imanaysa. Maxaa tiri? Ilaa hadda kuma fahmin.
Hadda Ciro soo musharax madaxweyne maaha?
Muu sheega ninkan.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waa siyaasadii bohol, waa siyaasadii bohol wey.
Ukaadi, ukaadi. Ciro hadda soo madax horta, ukaadi. Ciro soo kama
Raggaa kale kaaga jawaabaya ninkaa.
Ukaadi horta. Haya, Su'aasha idin qeexo dee.
Kaaga jawaabi, ku soco.
Wallaahi waa Bohol bohol.
Su'aashaan idin qeexo. Horta su'aashaan idin qeexo. Hadda Ciro soo kama sharxana ururka Wadani, soo musharax madaxweynaha maaha?
Ha.
Ururkii Wadani baa dhacay, xusbi buu gudbi waayey, waa soo bixi waaye. Ciro madaxweyne u sharaxanna waa soo baxay, soo maaha? Madaxweynahaas ma sharci baa?
Already haa.
Macnaha waxaad leedahay ninka hadduu ururkiisu dhaco noqdo
Waayo soo waayo.
Dee soo muu soo bixino, cidmay dooran.
Soo cidmay dooran ninkani waa maadhi bohol.
War bal ukaadiya de, ukaadiya de meesha.
Qalas aan ku fahansiiya daba.
Horta ninkaan
Nin baan su'aal weydiiyey, anuu nin baan su'aal weydiiyey.
Horta ninkan yaa raba inuu wax fahansiiyo.
Aniga anaa fahansiinta.
Wallaahi wuu inagu horkufay, wuu inagu horkufay.
Adeer garad hortu meesha waxaan
Nin mucjisaa ninkani.
Adeer fahansiina boqol dashan mid yar gal. Meesha waxaa la gelaya waa laba doorasho, waa doorashadii ururada iyo doorashadii madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Maanta haddii Ciro uu isagu soo baxo oo madaxweyne noqdo oo la doorto, laakiin ururkii Wadani uu dhaco, sidaasuu madaxweyne ku yahay. Waxaan ku sheegay, waa tusaale ku sheegaya Riyaale, ciddii garansaa Riyaale wuxuu ka soo baxay Udub buu ka soo baxay. Udub markii la doortay isaga xisbigii Udubna u dhacay.
Halkaa igu hay marka.
Jawaab fiican baad siisay.
Sug, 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 sug. Halkaa igu hay. Xusbigu markuu xusbi yahay oo musharax leeyahay, wuxuu soo dhisaa gole dhexe oo wasiiraa, soo maaha? Oo asagu xusbigu leeyahay jira, soo maaha? Haddii xusbigiisii dhaco, golaha wasiirada yuu ka soo dhisayaa?
Waayo, horta waa su-aal wanaagsan.
Wasiirka shacabka hadda laga magacaabaabay, wasiirku wax weyn maaha.
Waa horta midaan kuu sheegay.
Shacab maaha.
Ninka dhowr
Buuniyo kaloo ma la magacaabaya.
Yarkeeda anaa siinay. Horta waxaan kuu sheegayaa.
Hadduu dhaco golo wasiirra ma soo dhisi karo, mana tartami karaba.
Warde Kulmiyo maad u yarkaadaysa. Horta midaan Xisbiga hadduu ninku dee intuu guuleysto xisbigiisu dhaco, saasuu madaxweyne ku yahay.
Waryaa alla yaqaan.
Xisbiga waxba kama gelin isaga. Golaha wasiirada dee ma aha inuu dee kasoo xulayo, kuma qasbana dee. Hadduu doono dibaddu ku keenaya dee, waa isagaa
Oo waxa
Oo siyaasadiisii maxuu keenaa?
Waxa
Dhulbaanta waxaa
No, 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 waa qaldantihiin. Waxa maxaa iska weydiinaysaa? Nin guulaystay oo madaxweyne noqday iyo xisbigu ka soo baxay maxaa iska galay? Isagaa baabiin kara hadduu doono xisbiga.
Horta arrin baas anaa u yar sharxay. Horta midaa jirta iminka baarlamaanka oo kale. Baarlamaanka waxaa jirta mud yara gal. Baarlamaanka waxaa jirta haddii iminka aad dhacdo macal ood xisbiga iminka UCID oo kale dad baa ka sharaxnaa. Waxay leeyihin waiting list bay leeyihin. Murashaxa kugu soo xiga hadduu 5500 haysto, adiguna 5600 baad ku noqotay xildhibaan. Haddaad adigu dhimato, kaasaa soo gelaya booskii. Xisbiga UCID haddii xildhibaanadiisu ay ka baxaan oy ka dareeraan oy xisbi kala qabtaan oy dee meel kala galaan, xisbigu wuu jiraya mar walba.
Haddii doorasho uu galo xisbigiyo madaxweynuhu ka soo baxo, sidaa Daahir Yaalo kale, isagaa madaxweyne noqday, Udubna meeshuu ka baxay, wuu sii maamulaya xisbi, waayo madaxweynuhu magaraysaa xisbigan waa miiniskii lagu gaaray kursiga.
Xisbigeeba soo sharcigu ma inuu xisbi ku biiro?
May, sharci maaha. Madaxweynuhu hadduu madaxweyne noqdo, sida madaxweynuhu xisbi inuu marka horun baa la rabaa inuu xisbi kusoo baxee. Mar hadduu xisbiga kusoo baxo, inuu xisbigaa kasii tirsanaado, inuu xisbigaa ka baxo, inuu kala diro, macnaha waxa weeye isaga intaba awoodo leh, ma garan. Hadduu xisbigaasu dhacana, dee madaxweynuhu sii joogayaa oo labadii
Baan su'aal kalaan Mawlido qabaa. Su'aal kalaan qabaa. Hadduu madaxweynuhu ii kaadi, hadduu madaxweynuhu ii kaadi, maya, ii kaadi, maya, aniga hadda su'aashan ku weydiin xataa day Cira wuxuu ku soo baxay xisbiga Wadani, wuu guulaystay, waa madaxweyne.
Haddii su'aalahan isku su'aalaadka maxay
Isagoo madaxweyne ah UCID buu ku biiri karaa?
Ha, sharcigu waa caadiya xisbiga madaxweynuhu.
Nimanka sharcigoodu wuxuu qoraya qofku inuu xisbi ku biiro ama xildhibaan ama madaxweyne inuu xisbi ku biiro.
ama Kulmiye ama Kulmiye.
Horta
Isagoo madaxweyne ah mise xisbigii buu qayaamo, lama ogola.
Horta baarlamaanku sharcigu ansixiyey inuu qofku magaranaysaayey xisbigu doono geli karo. Macnaha waad aragteen xildhibaano cudaa imika urur aan jirin boo ka hadlaydhaa galay oo ka u taliya, qaar wadaniyaa ka tegay oo Kulmee galay. Madaxweynuhu hadduu madaxweyne noqdo, wuxuun baa la rabaa hadhow markuu soo hadduu imika Muuse imika soo imika haddana mar dambe ma sharaxnaa. Hadduu marka hore Kulmiye ka baxay, waxay noqonaysaa ama Kulmiye buu ku noqonaya, dib uga soo tartamaya, ama xisbi kale oo cusub buu odhanaya murashax baan ka ahay xisbigaasoo guddoomiyennimadii iyo murashaxii labadaba isaga qaadanaya.
Okay, Mawlud, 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 okay, Mawlud, dhegeyso Mawlud. Markaa qoy waxaad tirahdeen xisbiyadiina waa 10 sano soo maaha baad tirahdeen, soo maaha?
Mandateku waa 10 sano, ha.
Ururka maanta dhacaa 10 sano ka bacdi uu imanaya, soo maaha?
Ma ururka dee maanta soo bixi waaya miya?
Haa.
Si uu u tartamo, haa.
Ha.
Waa 10 sano ka bacdi, soo maaha?
Saddex un baa laakiin.
Madaxweynaha taaramkiisuna waa 5 sano, soo maaha?
Ha.
Ciro marka 5 sano hadda hadduu qabo, shanta sano dambe muxuu ku tartamayaa?
Ma hadduu macnaha
Dee waa saddexdii xisbi.
Soo xisbigu rabo ma geli karo.
No, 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 Xisbigiisi waa dhacay, xisbigiisi waa dhacay.
Soo xisbi kale ma geli karo.
Shanta sano markay ka dhamaato ururkeeba ku tartamaya, xisbigee ku tartamaya?
Kale ma geli karo.
Ikaadi.
Gelistaa inoo dambayso.
Eeg, dhegeyso, maadaama murashax madaxweyne yahay, hadduu macaa xisbigiisu dhaco, wuxuu kusii shaqaynayaa mar walba, magaranaysaa, mabdii xisbiga, magaranaysaa, wuxuu samaynayaa xisbiyada kale u gelayaa, halkaasuu candidate ka noqonaya.
Haa, waa inuu xisbi galaa, waa sharci marka.
May xisbi Xisbi la'aan.
Dee waa sax.
Hadda baasha anaaba baasha idinka warhayaba.
Ma xisbi
Waa jijirsano su'ahaadka maxay
Ii kaadi, maya, su'aal kalaa taalla, su'aal kalaa taalla.
Laakiin sheegaya,
Xisbi ii kaadi, maya, ii kaadi, maya.
Xisbiga Xisbiyada xaakimka.
Maya, ii kaadi. Maya, ii kaadi, ii kaadi, maya, su'aal kalaa arrinta su'aal baa ka dhalatay.
Xisbigiisa ilaa doorashada dambe weeyaan, macnaha tawradu way ka yar dambaysahay, haddana uu soo saaraya xisbigiisa, soo mogdo, mar hadduu madaxweyne noqdo socdo.
Maya, waxaan ku yidhi 5 sano ka dhamaa asagoon xusbi lahayn baa 5 sano ka dhammaatay madaxileedkiisii, soo maaha?
Inaad may
Wadanina waa dhacay.
Waa inuu xisbi kale markaa galay noqonaysa, haddii kale waxa weeye
Waa khasab inuu ama Kulmiyo noqo. Haddii Kulmiyo soo baxay, waa inuu Kulmiyo noqdaa.
Ha, haddii loo ogolaado.
Su'aal baan inaad ii kaadi.
Waaba sharci dee.
Inaad iri dhegeyso, xisbigiisi waa dhacay, meesha waa ka baxay, waa baaba'ay, soo saama doodu?
Haa.
Waayahay, xisbi labadii xisbiga kale UCID Faysal Cali Waraabe soo hangool lama hor fadhiyo. Hadduu diida ka waran? Dhinacii kale Musabixiyo xanaas hadduu la fadhiyo, xaggee aadaya marka? Halkaan ku hayna.
Ciro waa iska tag, Ciro shanta sano
Sharciga uma laha inuu xisbi kale sameeyana, sharci uma laha.
Kaaha buu aadayaa, kaaha.
Horta waxaan kala qaadaynaa, waxaa jira guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa. Iminka Faysal isagu badanaa dee xisbiga saas guddoomiye murashax ba isaga ka ah Cire, laakiin iminka Wadan isagoo murashax uu ka yahay, guddoomiyahana Xirsi baa, soo ma?
Haa.
Haddii xisbigu soo baxo, macnaha Wadan iyo kale dee uu tartanka ku soo baxo ururada.
Taa waa caadi, taa waa caadi.
Macnaha dee murashaxii guddoomiyihii, horta badanaa guddoomiyuhu awood buu leeyahay, badanaa guddoomiyuhu isagaa murashax noqda, laakiin murashax walba guddoomiye ma noqdo. Haddii mar aad ka baxdo sirkalkaasoo guddoomiyenimada aad wareejiso, ma kusoo noqonaysid.
Ha, laakiin doorashuu qaban karaa, no, doorashuu qaban karaa Mayluuda, waa 5 sano.
Ikaadi, midaan ku sheegay horta, waxaan awoodda badana iskale Guddoomiyaha iyo murashax hadday isqabsadaan, yaa awoodda leh? Sida doorashooyinka Somaliland ka aragnay.
Guddoomiyaha leh.
Waxaa isqabsaday Faysal Caduraawi, Jamaal Cali Xuseen.
Faysal Maali.
Guddoomiye xisbigu ahaa, murashaxana wuxuu siiyey Jamaal. Xisbigu wuxuu waa cod badanna Berberu ka helay xisbiga UCID. Waa markuu soo baxay wey. Markii uu soo baxay xisbigu, Faysal wuxuu ku qabsaday murashaxii buu Jamaal buu yidhi murashax kan.
Xitaa musharax wuxuu bedeli karaaba guddoomiyuhu.
Ha, uu isqabtay, maxkamadda isla galeen. Waxaa la yidhi sharciga xisbiga iyo documentiga iyo golaha dhexe oo dhan, golaha dhexe iyo golaha fulinta jira. Golaha fulintu waa ilaa lix qof, golaha dhexena waa ilaa 200 iyo dhowr iyo 50 qof weyn. Guddoomiyahana waxaa soo doorta golaha dhexe. Iminka waad arkayseen, magaranaysaay, shirka xisbiga Wadan waad arkayseen, shirkii UCID imika waad arkayseen. Golihii dhexena waa la doortay oo Faysal bay guddoomiye u doorteen iyo murashaxa. Golihii dhexe, magaranaysaa, xisbiga Wadanna Cirro murashax bay u doorteen, Xirsina guddoomiye. Saasay u kala joogaan. Marka hadday isqaaqaabsadaan badanaa oo maxkamadda isla tagaan, awoodda badanaa waxaa la siiyaa guddoomiyaha xisbiga.
Laakiin Mayluuda, mid kalaa jirta.
Waxa leedahay murashaxnimada raadso.
Maya Mayluuda, laakiin mid kalaa jirta. Hadda Cir hadduu madaxweyne ku guulaysto oo xisbiguna ururku xisbiguna uu soo baxo oo guddoomiyuhu joogo, wuxuu samayn karaa 5 sano markay dhammaato ayuu intuu isugu yeedho golaha dhexe ee xisbiga buu leeyahay doorashaha la galo, guddoomiyaha loo codayo. Asagaa sharaxaya, asaga laftiisa madaxweynaha sharxi karaa, soo ma ogid?
May, isma sharxi karo. Mar haddii murashax madaxweyne waaba isu guddoomiye u noqonaya, laba xil iskuma qaban kara guddoomiyaha.
Wuu isku qaban karaa.
May.
Wuu isku qaban karaa.
War saas ma hadda u kaadi ila waxa weeye.
May, iskuma qabanayo, waa sharcigan ogoleynba Inuu laba xil qabto.
Eeg midda.
No, Muuse meel isku, Muuse Bixi meel isku qaban.
May, Maxamed Kaahin baa guddoomiyaha.
Halkaa sharci waa arrimo sharci baa laga hadlaya. Waxa waa loogi. Qofku hadduu madaxweyne noqdo, guddoomiye xisbi ma noqon karo. Laakiin hadduu qofku isagoo madaxweyne ah uu magaranaysaa guddoomiye xisbigana ahaa, haddii aan iminka wadaniyo kale waa la kala qaaday, murashax waa murashax, guddoomiye waa guddoomiye. Laakiin Muuse markii Kulmiye uu ahaa, Kulmiyadda waxa murashaxna ka ahaa, guddoomiyana ka ahaa Siiraanyo. Labada boos ba isagaa isku hayay. Siiraanyo saasuu madaxweyne ku ahaa isagoo murashaxa ah guddoomiyaha. Laakiin marka 5ta bilood oo ugu horeysa waa inaad wareejiso markaa oo sharciyan haddaad macaa ku guulaysato adoo murashaxa iyo guddoomiye ah.
Sharciga horta, sharciga soo ma jiro.
5ta bilood ugu horeysa waa inaad guddoomiyaha iska wareejisaa.
Taa waan fahnay walow arrinaan ku fahansiiyo. Waxaa jira sharciyada aan dhamays Sharciyada waxaa jira aan dhammaystirmin oo ilaa ay imanayaan, ay soo ifbaxayaan, macnaha aan maskaxda laga keeni karin.
Ku wareejiyey.
Tusaale, hadda waddankan hadda Maraykankan joogo, kiisaska marka ay dhacayaan ama waxyaabaha ay qorqorteen marka wax dhacaan, waxaa marka la eego qaar baa laga yaabaa inayna horeyba u dhicinba, macnaha 300 sannadood ee waddankan u shaqaynaya imantii wax qorqorteen oo dhan, oo markaas un kadib wax laga soo saaraa. Xisbiga laftiisa soo ma dhici karta marka inay arrimo hor yimaadaan ayna wax sharciga una ugu oolin? Haddaan tusaale hadda, maxaa tusaale soo qaataa? Tusaale oo kale, waxaad aaminsantihiin hadda dad baa waxay ku doodayaan Somaliland Khaatuma waa Somaliland. Nin haddii uu Somalilantii wixii laisku odhan jiray bar goosto oo uu dhaho madaxweynaan ka ahay, xisbiyadii hore ee Somaliland haddana xubin kama noqon karo oo kale. Dabcan weli lama gaadhin heerka, ma u qorna. Hadduu hadda tusaale Firdhiyo uu yidhaahdo madaxweynaha Khaatumahaan ahay, federaalkiina uu aadayo xagga aadayo, xaggana uu leeyahay adna aad aaminsan tahay Somaliland baa tahay, haddana uu ku yidhahdo waxaa ku dhex jira xisbiga.
Horta waxaa dastuurkaa sheegay Khaatumo weli dastuur ma laha, laakiin axdi qarameed bay leedahay. Marka constitutionkii wax kala duwan iyo axdi qarameedka. Mid kalena uu kuu sheegaya xisbiga iminka matalan guddoomiyaha, haddii xisbiga iminka xisbiga Wadani haddaan tusaale usoo qaato, xisbiga guddoomiye kala soo maha gola, hadduu iminka guddoomiyaha golaha dhexaad doorta, golaha dhexe haddii matalan Garxajis baa ku badanba soo ma, guddoomiyaha laftiisa way ridi karaan oo badanaa marka shantiisa sano dhamaysto, hadduu shanta dambe is soo sharaxo, golaha dhexaa go'aaminaya ninkan inuu guddoomiye iyo in la eriyo.
Waa run, waa run.
Waayo golaha dhexe badanaa dee cidda xisbiga aasaastay imika cidoo kale dee runta Dee Garxajis baa badan, Cidagala badan.
Iyagaa doortaba.
Marka waxa weeye golaha dhexe Garxajis baa badan, Wadan waa saas, Kulmiye waa saas. Oo macnaha haddii hadhow macaa iminka Guddoomiyuhu isdhaahdo xisbigii dee buuq sameeyayo ku qabso qofkii golii dhexaad dee sharciga waa laga tuuray meesha. Intaasna waan baraarujinay.
Horta ma duushaa? Mee maqlaysaa? Ma duushaayo? Ma duushaa meeye?
Waaba siciidaan siina, siciid side.
Ma duushaayo? Horta nimankana meel sharci kuma hayaan. Arrintaas maxaa ku qirayaa marka?
Wallahi Soomaalida wax sharci dhaama, Soomaalida wax sharci lasma xaqiro. Soomaaliya wax sharci dhaama ma jiro. Nimanku waxba laga baran karaa. Anigu aad baan u jeclay saddexdaa xisbi markay cayrsanayaan xoogaa Soomaaliya inay wax yar gargaranaysaa igu soo dhacdo.
Qaybi inaad hadalka.
Waayo, ninkaa ogaada markhaatiga furay wuxuu yidhi reer Somaliland wax sharci ku dhaantaa ma jirto. Alla yaa cisig waay, waa maasantay.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waaran waaran.
Way
Ma jirto. Sababtoo fiiri, fiiri, rag ilmaadeera ah, rag ilmaadeera ah oo xisbiye ah oo maanta oo dhan hangoolka isku lulahayo, Faysal halkaas oo maalin kasta uu dhacahayo oo horta dowladnimada Somaliland
Hadalka ma qaata haddaba, inaa waa su'aal baan qabaa.
Okay, ma duushaayo? Fiiri, ma duushaayo? Waxay samee.
dowladnimada Somaliland ninka qurxiya waa Faysal Cali Waraabe.
Ma duushaayo?
Idinkaadi horta.
Meeluda iida, meeluda iida. Ma duushaayo? Meel ku qabanaya. Ogaadi.
Xisbiyadan iyo.